Waaba intaa, period. Kuma rabi, imaad cajabin, imaad cuntamin, ku arkay, ku dhigay. Waa 8 sannadood walaale, ma daalaysid miya? 8 ans. Kuma rabo. Iska noolow, iska noolaada, noloshiina iska wata, ana taydaan wata. Waa ida xitaa inaad jirtiin waa iloobe. Waxaa samaynaysiin waa waxaa weligeedba samaynayseen, inaa dhega hadal iyo hadal doqoniimo iyo waxaan jirin oon joogin iyo waxaas inikaan la dhahaa. Ani ma ahan qofkaas, dadkana kuma dhega hadlo, mana raadsado. Waan dhigaa, markaan dhigo waa sidaan u dhigay walaal. Kaniifka markaan galo, que je fais mes besoins, sidaa uma sii fiiriyo, chasse d'eau-gaan kusii daayaa. Et c'est pareil, qof markaan dhigo waa sidoo kale. Kaniif baan galay, chasse d'eau-gaan kusii daayay, wixii wuuba socday walaal, waaba la recycleeyey oo fosse communaduuba ku dhacay, oo haddii la doono waaba waxbaaba laga sameeyey. 8 ans après, c'est fini, c'est mort. Marka uqdad iyo maxay iyo waxba meelaa kusoo daba dhuumanina. Waxaas anu uqdad haddaan aqaano, Ismaaciilba kursiga waan ka qaadi lahaa. Adkaat haddaan uqdad u naqaano, Ismaaciilba malaha meesha waan ka qaadi lahaa waa hore. Waxyaal intaan iska ilooma indhahaas ku qabto ayaan Ismaaciilba kursiga ka dejin lahaa haddaan uqdada waxay tahay aan aqaano, laakiin macal aasif ma aqaano, sorry. Marka waxba ha kusoo daba dhuumanina. Haddaa ku nacay, waa ku nacay, period. Je ne t'aime pas, je ne t'aime pas. Si waan ka helaa markaan dagaalamay. Filterkana waa nii soo dhigaa weliba. Adkaatay. Filterkana walaal waa nii soo dhigaa. Mosi je t'aime, je t'aime. Adkaatay. Maxay soo ceshinaysaa hadda hamanka weyn ku jirin? Je t'aime, je ne t'aime pas. Miran, on parle du ceinture quand et chocolat quand? Ani kuma jiro malabaa iskale shaqadaas iyo qolka malabo. Ti maxaax bay baashaas u xidhan tahay, aniga ma xidhno alaabtaas. Ti maxaax baa la ayeeyo, shaydaanka iska naara dhalinyaro. Ha, anu hadda waan weynaaday, maogtihiin horta? Waan weynaaday. Markaan weynaadana wuxuu markuu madaxa igaga soo dhaco isla markaasaa rabaa, mogtahay, ma sugsugi kari. Markaa inaas ka dhaafaa iyadan ah. Haddana waa maqan yahay odagaygii, ma joogo, mogtahay, uu socday, ciyaalkii buu kaxeeyey. Markaas sheeke aan karin ha ii keenkeeni. Malay cayuumi maa qurux badan yahay Cali Garow. Adkaatay, anaaba is cayuumi, ha ii sheegin dee, hadda ma ogeyne. Adkaatay. Ha, markaa dadka ku sheegay uqdadow walaal, inigaa uqdadaysan, inigaa buka, inigay qalbaduni jaban tahay, iniga aa inta aad reer Jabuuti aad tihiin, shalayna reer Jabuuti haydeen, maantana aad Somaliland laabta u tumanaysiin. Aad maxaa la yidhaha, xitaa hadallada qaarkood niga soo dhacaya Jabuuti ha baaba'do ayaa xitaa afkiina ka tiraahdin, kama dhowrtiin xitaa. Laakiin kor baa uga baxnaa, waxba ma nidhaahno, because anne kama ani markaa aan ahay miran, ani Somaliland waddan jira ayuu ii yahay tan iyo 1991-kii markay istaageen ayaan anigu u aaminsanahay Somaliland inay waddan tahay, oon Ilaahay u baryaa inay gooni isku taagto, ay Soomaali isfahamto, ay barteedaa joogsato. Maanta markii ay loo sameeyeyna, dadkii ugu horreeyey ee u soo hambaliyeeyey ee live soo furtay ee soo baashaalaan ka mid ahaa. Haddaan dad barkiin qaarkiin aan nocoso kasaan iga haysto Somaliland dusha ha iga soo saarin ani iyo uqdadaad idinku qabtiin aad Jabuuti ood ku dhalateen, ay xundhurtiinu taallo oo awowka awow saddex generation aad reer Jabuuti tihiin, aad meelo qaarkoodna ha gubato, ha ba'do, ha balanbasho aad ka leedihiin, maad aragtay? Oon haddana shim zimbel sasa afkan iga qabsanaa, waxba ma dhahno. Waxaan dhahnaa waxba kama dhignay, hore u socdaa, no problem, ma garatay? Laakiin dadka Somalilanderka ah walaal, guul iyo gobonimaan leeyahay. Anaan hadda nile wixii ay doonaan hadday u noqotona ayagaa iskale. Wax in annaka nooga 15na maba jirto. Waan hadli karnaa, wax waan dhihi karnaa, falanqayn waan falanqayn karnaa. Ina uqdad laga qaado falanqaynta markaa la falanqaynayana dee anugu ma arko. Haddii qol lasoo furto oo su-aalo la isweydiiyo, Soomaali oo dhan baa isweydiinaysa, ee dee qof walbana uu ra'yigiisa ka dhiibto, wax xumaana uma arko. Kolley already waaba tagtay Somaliland, waana ku daysay. Say doontaba hadday noqoto, maanta kuma dayna. 1991-kii markay gooni isku taagtay ayay ku daysay. Haddana markaa keliya kuma dayna, 30 sannadood markay saa isku taagtay tiri meelaan kasoo noqonaya ma jirto, saasaan u soconayaa oo keligay baan iswadayaa, ay 35 sannadood keligeed iswaday, ay lix madaxweyne isbedileen, ayay haddana gooni isku taagtay.
Ay waxay tagto iyo kartideeda iyo waxay tahay ayaa dadka tustay. Wax looga xaaside looga xumaanaya ma jirto, laakiin haddii laga hadlo oo laga doodo, intaasoo dhan baa Jabuuti laga doodaa, wax kastaa la dhahaa, waxaana la dhihin ma jirto. Waa loo daayaa, ha hadlaan dadku. Marka uqdada ininka nagu jirta dadka dusha aa ka wada saarina. Uqdada iniga nagu jirta dadka dusha ha ka saarina. Iniga barhkiina Somalilanderka isku sheega ee reer Jabuuti from day saddex generation ya walaal, iniga uqdadu nagu jirtaa. Dadka Somalilanderka maaha dad uqdadaysan. Dadka Somaliland u dhashay, kuna dhashay, kuna nool, dad uqdadaysan maaha. Laakiin dadka reer Jabuuti, walaal, waa uqdadaysantihiin. Dad aad iyo aad baad u uqdadaysantihiin. Afkiina ayaa laga hayaa walaal. Anigu dadka haddaan duubaayo, bar qaarkiinoo laba wajiile ah waan soo duubi lahaa ha oo weliba intaa magacda soo bedeltin, magac feyga soo qaatay, sofka codkiina isma bedela dee, waan ila maqlayaa, waan ila garanayaa. Laakiin Ilaahay ayaani soo fasaxaaya oo soo wada baxaysiin. Barkiin qaarkiina ha tiraahdo ha gubato Jabuuti oo ha dhimato. Waa meeshay xundhurtiinu taalo, waa meeshaad ku dhalateen oo saddex generation kaga dhalateen. Laakiin waxween maaha. Haddana still Somaliland hana ku qanacsan yihiinna, Ilaahay aa siiyo, no problem. Weligay Allahay qof bila-aadanna daraaddiina uma uqdadoobayo, qof aan ahayna uma noqonayo, iskumana bedilaayo. Taasaa mar walba ahaanaya naagtaa reer Jabuutiga ay ummadeedu u siman yihiin ayaan ahaanaya weligay iyo Allahay. Wax weligayna qof walaalkay ah wanaag maahina xumaan uma rabo. Somaliland ciddii doonta hadday ictiraaftana, 6-daa malyuuna meesha 177-ka kilomitr ku nool ayagay u taalaa siday u maareynayaan. Ilaahayna khayr ha uga dhigo. Laakiin haddii aan wax falanqa aan samayno oon dhahno walaalaysan baan wax u aragnaa, cabsi baana yara haysaa, anigu waxaan dhib iguma keento saas haddaan dhaho, wax weyn maaha. Inta reer Jabuuti ee maanta Somalilanderka ana maad aragteen ay uqdadu haysana, walaal, waa socon kartiin, xagga dambe kale iska mari kartiin. Baasaboorka Jabuuti iska tuura, gidaafada ugu horeyseed aragtiin marka lowga sii dhaafaysiin ku guba, iska tallaaba. Ducadana xitaa waa nagu soo darnay. Wax weyn ma jiro. Qof kasta oo raba wadankaa 23-ka kun iyo kilomitr kaareeye yar, hadda waxyaalo badanna waabaad noo sheegteen, wadankan yar ee 3 iyo kilomitr karkaaree ah ee diimiskiyo qushinku un ku jiro, ma aragtay, iskagaba tega, baasaboorkiisana iska tuura, habaarka alla qaba, sidan uga baxa, halkaana iska tega. Ducadana waa nagu darnay. Ha bilaa xumaan, bilaa calool xumo, bilaa uqdad, wanaag iyo walaaltinimo waa iska bixi kartiin. Walaa daga dhinta ha gubato, ha maxayeyso walaal, ama ha gubato ama ha sii noolaato, ha sii joogto, ha baaba'do, ha balanbasho, ma garatay? Waxba maaha. Haddii aasaasba dee aabad ka tihiin, wax weyn ma ahin. Baasaboorka dhiga way walaal. Anaa hadda nile cid kasta oo meeshaan yar aanan ku iimaan qabin aaf ka socoto. Ducadana waa nigu darnay. Waxaas calool xumana ma ahan, uqdadna ma ahan. Haddaa uqdadahana ka qaba unbaa dhaha uqdad iyo uqdad uqdad. Qof kasta ma sheega uqdad. Qofka isaga uqdadaysan unbaa dadka kale uqdad ku sheega. Markaas uqdada wixii uqdad qaba ee intaasoo dhan meeshaas ku sugaaya inay Somaliland hal marun ictiraaf noqoto ay baxsadaan, hadda carara, baxsada, jaa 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 jaa, alaabtana qaata. Ha wixii fadhinayana ha iska fadhiyo, wixii cararayana ha iska cararo. Waaba sida intaas wax ka dhexeeya ma lahaan. Intii cararaysana ha cararto, intii iska joogaysana marka horeba yadaa iska lahaydaa iska joogto. Laakiin ina bahashan maad aragtay halkan laga soo dheelsiiyo, Ilaahay macbuudka aan ku dhaartaye, qof Somalilander oo dhalad ah oo ilm oo meeshaas una dhashay, kuna dhashay, kuna nool oo saas u hadlaya ma jirto. Waa dadkaa halkaa ka yimaadeen. Maraa reer Jabuuti waa ogtodaysantihiin, mogtiin intiinoo dhan nimaba kala saarayay, intiinoo dhan waababa wada uqdadaysantihiin, ma garatay? Haba wada uqdadaysanaatiina wax xun ma jirto. Waddankaa Ilaahay ha gubo hadada dee waddan haddaa samaysateen kani haa gubo, Ilaahay ha gubo, maxaa u dhahaysiin? Iska socdoon dhaha baaye, waddankaygii baa noo imid, waan cararnay. Ani iminka haddaa la yidhahdo Jabuuti aan waxaa ka timaaday aan Jabuuti iska sheeg. Nacam, wanaag aan u dhashay iyo dadnimo aan u dhashay iska daa Jabuuti, Soomaaliya, Soomaali weyn, wallahi been ma sheegaya, Soomaali weyn maanta hadday nabad noqoto, ay istaagto, ay stability hesho, waxaan odhanaya dhulkaygii baa ii hagaagay, halkaasaan iska tagaya, odaygaan xunay macangaga uma tegaayo, waan carari, Soomaaliya iska dhex fadhiisanaya.
At the same time, some shit. Waan soconayaa Somaliland maalinta ay waan tegaya, waan ordaya, waan fadhiisanaya. Igamaba dhaadhacsani Somaliland meel ani iga gooniyay tahay. Maba aaminsani inay iga gooni tahay ani Somaliland, maba aaminsani. Laakiin dad badan oo maanta aan wada dhalanay, aan wada dhalashada aan aad iyo aad u dhowrayay, waxyaalo kalaana laga arkay mugti. Markaasaad inigu rabtiin inaad dadka kale ku sheegtiin waa uqdadaysantiin. Inigaa uqdadaysan, inigaana uqdadaysan, inigaana uqdad nagula soo koray, inigaana iniga saa nagu qoslay barkiin, sidaana colalka isku caniinjinayseen. Hadiyo kow may noqotay. Alxamdulilah, hambalyaani leenahay, waanu soo dhawaynaynaa. Baasaboorkana iska sii tuura, sii socda. Hadalkaas maa xun yahay? Maa qaldan yahay? Maa qaldan yahay? Seriously, no, wallahi ma qaldani, because waa lagu waa maanta nacam waxaa waxyaashaa maqlaysid dad waxyaashaas.